Ilaa hadda ma arkin. Maxamed Sheekh Axmed alda Dir waaye, Qubeys Fiqyaaye waaye. Wiilkay kan video aad aragtid, wiilkay hadal waa ku raba wiilka atay. Salaamu calaykum. Ani Ethiopian asli alda, asli ree Addis Ababa waaye. Maxaa rabaa wiilkay? Wiilkay waan rabaa. Wiilkay Mukhtaar ama Cabdullaahi alda, Maxamed Sheekh Axmed alda, ree Ugaadeen maxaa waaye, ree Qabdaar waaye. Wiilkay 25, 6 jir waaye. Asaga hal sano ka tagaane wiilkan, asaga hal sano ka tagay wiilka, ilaa hadda ma arkin. Maxamed Sheekh Axmed alda, Dir waaye, Qubeys Fiqyaaye waaye, Hamar jooga. Wiilka meel joogo maaqaan. Wiilkii hala raadiyo, wiilkeena rabaa. Mukhtaar labo magac qabaa, Mukhtaar Cabdullaahi labo waaye. Cabdullaahi Maxamed Sheekh Axmed, Mukhtaar Maxamed Sheekh Axmed, labo magac waaye wiilka. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Video kan aad aragtay, ani hooyada waaye. Ani Addis Ababa jooge. Ani asle waaye, asle alda aabbaha waa bixe magace. Marka muslimi, ani Muslim markaa noqone, Muslim magaca aabbaha ka bixe. Ani Addis Ababa jooge. Wiilke memberke dadka way yaqaanaa, Soomaali dhan way yaqaanaa memberka waasi dadka maxaa waaye, TikTok shaqo dhan way yaqaanaa. Wiilkay kan video aad aragtid, wiilkay hadal waa ku raba wiilka atay.
Aabbaha wiilka dhalay waa Maxamed Sheikh Cabdilaahi. Hooyadaasu wiilkeeda waxay noogu sheegtay Mukhtaar ama Cabdilaahi, labadaa magacba in loo bixiyey way laga yaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay hooyada dhibaataysan ee wiilkeeda u murugeysan, wiilkaas ee ka hadlayso waa wiil iyadu dhashay, waa hooyo Etoobiyaana. Hal sano markii ay uu jiray wiilkaas bay ka tagtay. Maantana wiilkii 26 sano buu jiraa, waana nool yahay, Muqdishona ku nool yahay. Waa wiil Direed, waa wiil Sure, waa wiil Qubays, waa wiil Foqyaxya. Fadlan waxaan idinka codsanaya inaad gaarsiisaan fiidiyowgaas wiilkaa hooyadii ay raadinayso. Hooyo waa beer wax dhalay, ciday rabtaa kasoo jeedo, ciday rabtaa ha ahaato, diintay rabtaa ha haysato. Fadlan waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ummadda Direed oo dhan, in fiidiyowga ay sheergalayaan, gaarsiiyaan wiilkaas hooyadii, si hooyadii u hesho ay u faraxdo. Wallaahi waa ka murugooday hooyadaa, sidaa u murugootay baa ula murugoonayaa aad.